Cinwaankeedu waxa weeye 1991 alxaqiiqa. Kolkii aynu burburay ee dowladdii kacaanku ay meesha ka baxday, waxaa gacanta inagu dhigay United Nationka. United Nationku go'aan buu soo saaray, maadaama aynu Afrika nahay, in Midowga Afrika laynoo dhiibo. Mar labaad Midowga Afrika gacanta inagu dhigtay. Midowga Afrika haddana waxay inoo dhiibtay urur goboleedka IGAD. Aasaaska IGAD iyo samaynta IGAD waxaa lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, waxaana loo abuuray oo loo aasaasay abaaraha, masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa ka faa'iidaystay dowladaha frontline stateska ah oo ay u weyn tahay Ethiopia, Meles Zenawi. Wuxuu IGAD u beddelay siyaasad. Waxay markaa Soomaaliya noqotay IGAD meel Soomaalida lagu qalo. Laa aqal walaa agtar. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed maanay fahmin in IGAD wax dana oo inagu jirtaa aanay jirin. Eritrea ka baxday, inaynu ka baxno bay ahayd, laakiin nin siyaasiya oo fahamsan waxaa ma jirin, mana jiro maanta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxdii Soomaaliyeed ee shirkii Carta ka dambaysay ninba waxbuu meel keenay. Maanta malahayga waxaan u malaynayaa in Xasan Sheikh Maxamuud sabab u noqon doono in la yidhaahdo Soomaaliya waa failure state, ma aha dal isxukumi kara. Waxaa United Nation ku yeeli doono ma aqaan. Inkastoo aan odhan lahaa war chapter 7 waa in loo dhammaystiraa, laakiin malahayga United Nationku isku raaci maayo, laakiin waa failure state. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhameeyey. Qul alxaq walow kaana mur.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Carta marka laga yimaado Carta, siyaasiyiinta isbedelaysay waa inta maanta waxna ay yihiin mucaarad, Xasan Sheikhna uu yahay madaxweyne. New face ma jiro, siyaasi cusub oo ka soo dhex baxa bulshada ma jiro. Nimaan shalay arkay maanta waxba igu kordhin maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaa saaka arkayay warqad Xasan Sheikh qoray oo lagu bedelayo taliyaha nabad sugidda ee Galmudug, taliyaha biliiska Galmudug, wax caynkaas soo aso. Qoorqoor waa diiday. Kuwii joogay ayuu Qoorqoor isaguna warqad ku magacaabay. Waxa qura oo ii soo baxay waxaa weeye Qoorqoor iyo Xasan Sheikh oo sivini kala tegey. Qoorqoor ma laga adkaan doonaa? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Qoorqoor ma arkaan doona ma? Laa yaclamu Allah. Laakiin mid baan ogahay, Qoorqoor lama khiyaamayn karo. Xasan Sheikh Qoorqoor ma khiyaamayn karo abadan. Laakiin qofka adkaan doona Allahu yaclam. Waa mushkilad soo korodhay oo Xasan Sheikh Maxamuud dusha ka saaran. Ma aha sida Baydhaba. Baydhaba dadkii u dhashay ayaa noqday murtasiqiin Xasan ku shaqaysto. Lafta Gareenna si wanaagsan buu yeelayoo wuu iskaga baxay, rasaas ma ridin. Murtasiqiinta iyo reer Koonfur Galbeed hays arkeen, iyaduna haddaa mashkiladeedii taagan tahay. 45 kilomitir ayuu hadda ciidankii Lafta Gareen u jiraa Baydhaba, waxaana la yidhaahdaa Yurkud magaalada ay joogaan. Inuu dib u qabsado Lafta Gareen Baydhaba macquul. Sidaa awgeed Soomaaliya ma laha siyaasi fikir dheer leh.